Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubbaland TV, kuna soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaheena magaalada Kismaayo. Toddobaad kasta hadahay oo kale ayaa daawataan barnaamijka caafimaadka, waxaanuna kusoo qaadanaa canaawiin kala duwan oo la xidhiidha caafimaadka bulshada, annagoo hadba markaasi barnaamijka ku marti qaadno dhakhtarka aanu isleenahay hadba mawduuca aanu barnaamijka kusoo qaadanayno waa uu u dhuundaloolaa. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee barnaamijka uu nagala qayb qaato, waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Doctor Usama Maxamed Cabdi oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Kismaayo, oo dabcan inta uu halkan nagula sugan yahay aanu weydiin doono su-aalo kala duwan oo la xiriira ciwaanka uu maanta barnaamijku ku saabsan yahay. Waxaana barnaamijka caafimaadka maanta diiradda ku saari doonaa difaaca jidhka, oo dabcan uu doctoorku su-aalaha idinka dhex guuxaya ee jawaabaha aada markaasi u baahantihiin uu idinka haqabtiri doono. Mar kale iyo barnaamijka caafimaadka. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ayaynu gudagelaynaa. Sidaan hordhiciis idinku sheegana, waxaa marti igu ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Kismaayo, Doctor Usama Maxamed Cabdi. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Jubbaland TV. Bal waxaad nooga warantaa daawadayaasha iyo annagaba, waa maxay ugu horeyn tacriif ahaan difaaca jirka?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad u qurux badan aad ii soo dhaweysay. Kadibna haddaan usii guda galno mawduuceenna, horta subxaan Allahi, Ilaahay wuxuu bani aadan uu sameeyey, markaad jirkaaga aad sii egtid waxaad arki mucjisadii Ilaahay.
Aad iyo aad.
Iyo muxuu ahaa ilaa qaybta ugu yar markaad eegtid. Marka haddaan eegno marka difaaca jirka waa maxay, horta aan isweydiino muxuu ka dhigan yahay difaaca jirka? Waa system uu Ilaahay kuu sameeyey si uu kaaga hortago caabuqyada Iyo khataraha mataqaanaa bini aadanka oo saameyn karo ama ku dhici karo.
iyo khataraha. caafimaadka lidku ah.
Ha, marka waa system uu Ilaahay kuu sameeyey oo markii aad si fiican aad usii eegtid aad mucjisadii Ilaahay aad arkaysid.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Siduu u shaqeeyaa difaaca jirku? Markaa qofka aan fahamsanayn ee maanta doonaya inuu fahmo, maxaad ugu sheegi kartaa qaabkuu u shaqeeyaa difaaca jirku?
Difaaca jirka horta xubno soo saaruu leeyahay, qaybana wuu kala leeyahay. Haddaan dhahno qaybuhu kala leeyahay difaaca jirka waa maxay? Horta waa qaybta ugu horeyso innate baa la dhahaa. Innate waa rabbaani.
Innate Marka Soomaali ahaan?
Waa rabbaani, waa lagu dhashaa. Marka difaaca uu qofka ku dhasho weye. Innate-ka marka qofka difaaca ku dhasho, wax oo infection ama wax kale uu ka sameyneynin, waa matalan maqaarka jirka oo kale, qofka uu mataqaanaa wixii dhib oo jirka uu kaa celinayo inuu mataqaanaa jirka soo galo. Qaybta labaad waxaa la dhahaa acquired ama la kasbadaa. Taas oo la kasbadaa qaybo usii kala baxdo, qaybna waa natural oo si dabiici bay u imaataa, qaybna waa artificial oo waa la sameeyaa.
Aad iyo aad.
Qaybta naturalka waa qaybta hooyada ka imaato, qaybta artificialkana waxaa weeye tallaalaha iyo aan ka wada hadli doono.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay. Structure ahaan imise qaybood ayuu ka kooban yahay difaaca jirku?
Structure ahaan wuxuu ka kooban yahay, horta waxa ugu muhiimsan oo shaqada ugu weyn hayo waa white blood cells, kubadaha oo dhiig cad.
Unugyada dhiigga cad.
Ha, unugyada dhiiga cad, ha. Kuwaabaa mataqaanaa ugu mas-uulsan. Waxayna ka soo baxaan muxuu ahaa dhuuxa, lafta dhuuxeeday ka soo baxaan, khaasatan lafaha filaadka ah. White blood cellkaas aan dhahno, unugyada oo dhiiga cad, qaybay usii kala baxaan. Laba qaybood weeye. Qayb phagocyte baa la dhahaa. Qaybta maxay sameyni? Hadda jeermiskii markuu jirka soo galo, jeermiskaa bay cuni, jeermiska mataqaanaa.
Way la dagaalamaysaa.
Way la dagaalamay, ha. Saa sidii mataqaanaa biniaadamka wax cunay bay u cuniba mataqaanaa. Intuu jeermiska qabto way cuni, destruction bay ku sameynay. Hadhowti gudaha jeermiskii baa gudaha lagu dili. Gudaha markii lagu dilo oy phagocyte-kaa saa u disho, waxaa imaanaya unug kale oo lymphocyte la dhaho. Kaana waa mucjisada Ilaahay, uu soo xasuusani jirada adiga kuu soo gashay yuu memory ka samaysani, si mar dambe haddii kugu dhacdo wuu arki, wuxuu dhihi, "Allah, taa waa jiradii markii nagu dhacdee."
Haddana ciidanka aan soo dayno.
Khibrad macnaha ku filan buu haystaa.
Ha khibrad Ha, khibrad buu ku haystaa dee. Oo hadda jiro kasta structure bay leedahay. Marka unuga structure-kaa buu xifdini, memorygii buu uu record garayni, sida hadda computerka memoryga loo record gareeyo u record garaysani. Akhiiranka hadhowti mataqaanaa si loola dagaalamo mar kale markuu caabuqaa soo noqdo.
Waa hagaag, Doctor Usama, masan tahay. Sidee loo horumarin karaa habdhiska difaaca jirka?
Habdiska difaaca jirka waxaan u horumarin karnaa siyaabo badan. Waxaa ugu horeysa horta qofka inuu exercise sameeyo, jimicsi, stay active inuu noqdo. Exercise markaad sameysid, jirkaaga mataqaanaa wadna garaacii baa zaa'idayo, oxygenkii baa jirka si fiican u gaarayo, marka difaaca jirkana kor buu usoo qaaday. Qeybta labaad, inuu qofka cunto fiican uu cuno. Cunto fiican maxaan ka wadnaa? Cunto fiican waxaan ka wadnaa Isku dheelitiran, haa.
Isku dheelitiran.
Cunto isku dheelitiran, proteinkii ah. Protein waxaa laga heli karaa ukunta, waxaa laga heli karaa hilibka, kalluunka oo kale. Carbohydrate waa baastada iyo bariiska. Annaga Soomaali haddaan nahay, baasti bariis un baa cunaa. Wax kale haa Qaarna soortii cunaan.
Qaar baa soorta cuna.
Waa isku midkii un, baasti bariis waa carbohydrate intaa. Marka carbohydrate inta waa muhiim energy-ga ama muxuu ahaa qofka energy-ga inta u badan laga helo waa carbohydrate-ka. Qayb saddexaadna qofka fat inuu cuno, caano, cunto isku dheelitiran, fruitkana in la badsado. Aad bay muhiim u tahay fruitka in la badsado. Difaaca jirka qayb badan bay ka qayb qaadataa.
Waa hagaag. Qofka haddii uu yaraado difaaca jirkiisu, muxuu u nugul yahay? Dabcan maxaa ku dhici karaa?
Waxaa ku dhici karo qofka markuu difaaca jirka yaraado, jirooyinka ku badanayo. Qofkii asoo qandhaysan baad arki, asoo mataqaanaa maanta oo dhan jiro ka dhammaanaynin.
Macnaha hargabka xataa iska saameynaya.
Hargabka Xataa iska saameynayo. Haddana waxaa jira infection oo la dhaho opportunistic oo way ka faa'iidaystaan. Waa infection aad daciif u ah. Waxaa ka mid ah TB oo kale. Hadda TB-ga dadka waa jiro aad u weyn, laakiin dadka inta badan way ku dhacdaa laga yaaba, laakiin difaaca jirka markuu okay yahay waxba kaama tarayso, laakiin markuu difaaca jirka hoos u dego way ka faa'iidaysan. Marka infectionna saas oo kale ah la jiro.
Horta qofka Miisaankiisa macnaha kilogram ahaan miyay ku xiran tahay, inkastoo ciwaankeenna uuna la xirin TB-da, laakiin miisaanka qofka miyay ku xiran tahay taas inay qofkan ku dhacdo, like qof miisaankiisa uu yar yahay oo 47 ama wax ka sii yar oo kale, mise waxay la xiriirtaa uun difaaca jirka iyaduna?
Difaaca jirkay la xiriirtaa. Miisaanka yar waxaa laga yaabaa qofka markii TB ku dhacdo inuu miisaankiisa yaraado. TB markii ku dhacdo qofkii miisaankiisa oo yaraaday, asagoo qalfoof noqdaad arki. Laakiin qofka hadduu miisaankiisa yar yahay, taas saameyn ma laho.
Waa hagaag. Haddaan doonno mawduucii aan ka tallaabno, waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood qofku haddii daawada TB da uu isticmaalo, dabcan wuu soo cayilaa. Waxaa dhacdaa in qof aan xanuunkaa qabin lagula taliyo in uu si uu jirkiisa u dhismo oo kale inuu daawada TB da isticmaalo. Ka dhakhaatiir ahaan aragtidaas see u aragtaan?
Horta arrinta waa khalad aad iyo aad ah oo si khalad si badan bay khalad u tahay. Kow, horta daawadan TB-ga waa daawo chemotherapy la dhaho oo kiimika aad u adag bay ka samaysan tahay.
Aad iyo aad.
Marka qofkana muxuu ahaa waxaa la rabaa inuu si system u qaato. Cayilkaana waa side effect wax la dhaho. Side effect daawo kasta hadda waxay leedahay wax side effect eh. Waxaa laga yaabaa daawo inaad qaadatid aad labalabo ku dareentid, daawo inaad qaadatid madaxa kugu xanuuno. Marka side effectiga daawada TB inuu waa cayil, cayil buu mataqaanaa keena. Marka looma qaato cayil, muxuu ahaa daawadaas waa khalad. Ta kale oo ugu sii daranna waxaa weeye hadda bacteriadan ama jeermiskan la dagaalayo waa wax nool, waa bini aadankan oo kale, asana difaac buu leeyahay. Markaan hadda annaka mataqaanaa aan daaweynkan aan siino si khalad loo qaato, bacteria TB da difaac samaysanayso. Hadhowtiin waxaa soo bixi doonto TB oo daawooyinkan adduunka yaalo dhan waxba ka tarayn.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Ma jiraan waxyaabo kor loogu qaadi karo difaaca jirka?
Difaaca jirka hadda intaan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa qofka inuu muxuu ahaa jimicsiga badsado, hurdo fiican inuu helo, uu xilli fiican ugu yaraan maalintii 8 saacadood uu jiifto.
Ma maalintii mise habeenkii?
Habeenkii, yani habeenkii, yani habeenkii baan ka wadaa. Habeenkii ugu yaraan inuu Jacalna libaasa wajacalna nahaara macaasha, waa runta ahaa.
Jacalna jacalna leyla libaasa.
Muxuu habeenkii inuu 8 saacadood oo gow inuu jiifto, maalintiina hadduu saacad ama nus saac oo kale salaad duhur ka hor ama kadib, taasna way fiican tahay.
Cuntadana inuu mataqaanaa cuntooyinka fruitka uu badsado.
Hadduuna heli karin?
Hadduu fruitka heli karina, wallahi waa muhiim. Hadduu heli karinna, waxuu sameynaya inuu vitamin supplement qaato.
Aad iyo aad, aduu ha dadaalo.
Ya, ha dadaalahaa. Kiniyadan vitaminka oo kale inuu qaato ama sharoobada vitaminka oo kale. Malabka oo kale hadda kor buu u qaadaa. Toonta oo kale aad bay u fiican tahay oo difaaca jirka kor buu u qaadaa.
Malabku adaa watee, sonkorta oo kale oo u daran yahay, soo maha?
Malabka sokorta uu daran yahaa. Malabka sokorta uu u daran yahay. Qofka inuu qaato, saaid u qaato ma fiicno markuu sokor leeyahay. Hadduu isku arkay inay sokortiisa mataqaanaa kor u kacayso markuu malabka qaato, inuu iska joojiyaa fiican.
Laakiin ta dhacdo waa lagu soo kicin karaa.
Haa, ta dhacdo lagu soo kicin karaa, haa.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Waxaad ku weydiinayaa, waa maxay doorka, dabcan waxaad ka dhawaajisay inuu qofku jimicsado macnaha oo maaragtaasi habdhiska difaaca uu u dhismo. Waa maxay doorka jimicsigu uu ka qaadan karo difaaca jirka, definition ahaan ama maaragtay tacriif ahaan?
Jimicsigu horta difaaca jirka ma ahane, jirka oo dhan buu u fiican yahay.
Si guud.
Si guud ahaan. Qofka mataqaanaa dhiig karka qabo, sokorta qabo, waxaa loogula taliyaa inay jimicsi sameeyaan. Oo dad baaba ku caafimaado oo si u jimicsanayo sokorta oo dhan ka caafimaado, daawo iyo waxba u baahanay. Marka jimicsiga wuxuu sameynaya horta murqihii jirka dhaqaaqayo, dhiiggii mataqaanaa oo iska taagnaa laga yaabay baa jirka oo dhan si fiican u gaarayo. Wadnahana markuu zaaid u garaaco, markuu qofka jimicsado wadnaha garaaciisa zaaid noqonaya, soo maaha? Markuu zaaid noqdo, dhiiggii baa si fiican u gaarayo. Dhiiggii markuu si fiican u gaaro jirka oo dhanna, oxygenkii la rabay baa si fiican u gaarayo. Wixii toxin ahaana waa laga soo saari. Marka qofkan markuu jimicsanaya, dhididka zaa'idka ee sunta jirku ka soo saari. Marka jimicsigu keli ma aha inuu difaaca jirka u qaado, xataa cimrigaaga uu dheereynayo. Qofka markuu mataqaana hadda 50, 60 kor u dhaafo, waxaad arki dad 70 gaari oo muxuu ahaa aad u malaynaysa inuu 50 sano jiro. Waad weydiini, maxaad ku soo dhawaan jimicsanayo ku dhihi.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha kor u qaadi karaa difaaca jirka. Taa cagsigeeda, maxaa ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigi karaya difaaca jirka?
Waxaa ka mid ah muxuu ahaa, horta jirooyin baa jiro oo difaaca jirka mataqaanaa dilo oo destruction ku sameeyo. Waxaa ka mid ah jirooyinkaas jirada AIDS la dhaho. Jirada AIDSka waa jiro acquired immune deficiency baa la dhahaa. Marka jirada maxay sameysaa?
AIDSka miya?
Ha, AIDSka, ha. AIDSka waxaa laga soo gaabiyey acquired immune deficiency. Marka jiro weyn asaga jiro weyn wuu yahay, laakiin muxuu sameynay? Difaaca jirka unbuu dili. Difaaca jirka markuu dilo, difaaca uu istaagi, jiro kasta qofkan ku dhacayso.
Aduu difaaca jirku la dagaalamaya.
Ha, difaaca jirku la dagaalamaya. Markuu difaacii dilo, qofkan jiro kastaa dilayso, hargab baa ku dhaca, wuu dhiman karaa oo hargabkii yaraa waxba ma ahaynbo. Jirooyintaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkii inuu cunto fiican cunin, uu cuntadiisa iyo mataqaanaa isku dheelitirneen oo cunto fiican u cuneynin, oo muxuu ahaa Ha, xayraan iska vitamin deficiency asagoo dhan muxuu ahaa, ama hadda hal nooc un cunto uu cuno, baasta ama bariis uu cuno, ama muxuu ahaa cambuulo, oo cuntada uu isku dheelitirin, fruit badan uu cunin, khudaartii ama vitaminka laga helayay uu helin, qofkii inuu hurdo fiican helin, taana muxuu ahaa way keeni.
Xayraan yahay macnaha.
Stresska badanna uu keenaa qofka markuu stress badan ku jiro, ardayda imtixaanaadka markay gelayaan oo kale, qof ama family stress ku furan yahay uu keeni waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Okay, stresska dadku isku aragti kama aaminsana. Dadka qaybtood waxay u arkaan wax qofku asagoo abuurto oo maaragtay adaa buuq isku furaa lagu leeyahay. Stressku ma xanuun jiraa sida caadiga ah oo sida xanuunada kale dhacayna u naqaana inay daawooyin leeyihiin ama talooyin leeyihiin? Ma xanuun noocaas oo kalea mise waxay bulshadu abuuratay?
Maya, waa xanuun jira weye. Xanuun jira weye oo aad u muhiim oo dad badan saameeyo.
Laakiin waa cilmi nafsi ahaan baa.
Cilmi nafsi ahaan iyo cilmi xataa caafimaad ahaanba way is labadooda way is saameeyaan. Hadda waxaa jiro hormone oo dheecaan, hormone stress la dhaho.
Aad iyo aad.
Stress hormone la dhaho oo cortisol. Qofka markuu stress ku jiro, stress horta muxuu noqon karaa waxyaalo badan. Yani stress wuxuu noqon karaa qof muxuu ahaa ordayo, qof almiteynayo. Stress yani jirkiiba stress ku jiro, shaqo badan buu hayaa, shaqo adag buu hayaa. Qof dagaal ku jiro oo kale oo qof la dagaalamayo, cortisolka markuu soo bixi, wadna garaacii wuu zaa'idini, dhaqaaqii calooshuu istaajini, siduu qofkan uu concentration u helo.
Taa waa stress hormone wax la dhahaaba jiraba, laakiin stress kalaa jiro oo matalan hadda waxaa ugu dhow ardayda imtixaanka markay gelayaan. Qofkii waxbuu ka baqayaa, waxbaad ka baqaysaa oo soo socdo ama waxaad ka murugaysantahay wax ku dhaafay.
Waxaad qishi lahayd oo kale.
Ha, waxaad qishi lahayd ama waa lagaa qaadi doonaa maya, ama imtixaanka ma baasi mise ma baasi doontid, ma dhici doontaa, darajo fiican ma keeni doontaa, jaamacadda markaad dhamaysid mustaqbalka xageed tegi.
Oo is leedahay warqaddii waa laga qaadi doonaa.
Yani stresska inta u badan waa fikir mustaqbal laga fikirayo, mustaqbalka maxaa ay qabsan doono. Qof matalan mushaharkii muu helin bishaan, marka family iyo waxaasoo kale haysto, wuxuu dhihi hadda xabeel xageen keeni, ilmihii caaniis xageen ka keeni. Waa fikir un gale qofka mustaqbal ama xaalad lagu jiro ama murugo oo wax lasoo dhaafay.
Laakiin dee taasi kiniin la liqaya ma lahan isleeyahay.
Ma way leedahay kaniina la qayba, way leedahay. Wax kasta hadda caafimaadka daawo waa loo sameeyey, marka kaniin way leedahay. Waxaa jiro kaniinyo oo stresska yareeyo. Kaniin hadda muxuu ahaa oo dadka dhiigkarka loo qoraa jira, xataa wadna garaaca waxaa yareeya, kaas baa loo qaataa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan qofka inuu dhakhtar u tago oo diagnose u sameeyo, daawada usoo qora hadhowtii.
Waa hagaag. Stressku dabcan dadku waa ku kala aragti duwan yihiin. Qof waxaa waaye haddaad ku dhahda nin stress baa ku haye isdeji oo maaragtay caadi iska dhig, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay kugu xanaaqo, ku dhaho nala tag ma waalne.
Kugu inkira waa dhahaa waxba maaha.
Haa, kuna inuu isagu kula soo doontaa laga yaabo oo ku dhaho nin stress baa igu furan meel uu iga haysto. Labadaas qof maxay ku kala duwanaan karaan?
Qof waa horta maxaa jiro qofka denial wax la dhaha jiro ama inkiraad. Dad inta badan way inkiraan waxa haysto. Asaga ma arkay laakiin dad kale arkay, waa dareemi kartaa, asagana wuxuu ku dhihi waxba ima hayo, waa inkiri.
Aad iyo aad.
Marka qofka denial lagu jiro asaga in la tuso yaa fiican oo la fahansiiyo sidii muxuu ahaa uu iskaga ilaalin kari lahaa ama uu iskaga xalin lahaa loo sheego. Qofkan ku imaaday asagana kuusoo sheegtay waa la caawiyaa, waa lala sheekaystaa, lama dhaniyo stresskaaga ila dhaaf. Qof hadduu kuu imaaday waa qof mataqaanaa saaxiibka u arkay ama qof familigaaga ah, waa lala sheekaystaa. Dad qaarkood waxaa ku filan un wixii uu dareemaya inuu qof kale uga sheekeeyo. Markuu uga sheekeeyo wixii oo dhan wuu ka boodi.
Laakiin midda ugu muhiimsan ee mawduuceena khusaysa waa difaac jirka nagu saameeya, sax?
Aad buu u saameeyaa stresska difaaca jirka maahana, waxyaalo badan buu saameeyaa. Difaaca jirkuu saameyni, jirka muxuu ahaa dhiig kar buu ku ridi qofkii, body function shaqadii jirka oo dhan baa khalkhalayso.
Jahwareer baa dhacaya.
Ha, jahwareer baa dhacayo. Xataa hadda khaasatan qaybka femaleka periodka mataqaanaa ka qasmo qaarkood oo caado wareer baa ku dhacayo.
Caado wareer baa ku dhici kara.
Marka way imaanaya waxa caado wareer baa hayso, markii la baaro waxba ma qabto, laakiin markii lasii wareystana stress bay ku jirtaa.
Haa, waxaa laga yaabaa inay ninka isku dhacsan yihiin.
Ha, ninka isku dhacsan yihiin, familiga waxyaalo badan ay jiraan. Ha.
Aad iyo aad. Waa gartay. Arrintan aynu ka hadalnay ee maaragta waxyaabaha hoos u dhiga iyo waxyaabaha xoojiya, ma isleedahay dadka danyarta ah, gaar ahaan ku jira goobaha barakacayaasha oo kale ee laga yaabo caafimaadkooda inayna sidaa usii danaynin, talooyinkan way anfici lahaayeen macnaha haddii siday tahay loola taliyo?
Way anfici lahayn aad iyo aad. Dadka haddana mataqaanaa meelo waxay joogaan oo la isdul saaran yahay, hawo fiican lahayn, muxuu ahaa sawirkii muxuu ahaa musqulaha oo kale ay jirada badan ka imaaneysay ay si fiican u dhisneen, muxuu ahaa ama ay jirinba xataa jeermis fiiran oo la isku daaranayo jiradiina haddana waa dhaqsi u faafi, dadkii way soo ag degan yihiin, aad bay dhaqsi u faafi.
Jeermis midhan.
Cunto fiicanna ay ka helaynin, difaacooda haas aad buu u hooseeyaa.
Waa hagaag.
Hadda markii outreach aan tagno oo dadka aan u tagno inta badan waxaan u qaadnay Outreach waxaa weeye markii banaanka aan u baxno aan dadka daawo u geyno, dadka barakacayaasha daawo aan u qaadqaadnaa mar oo caawitaan ugu geynaa.
Outreach qofkaan garanayn af Soomaali ahaan.
Markii meesha aan u tagno inta badan waxaan siinaa daawooyinka. Dadka waxay ka sheeganayaan horta wareer. Qofkii difaaca dhiiggiisa dhiigyari baa ku dhacday, wuxuu ku dhihi wadna garaac saa'id ah, markaan socdo indhaha ay damayaba oo dhulku ku dhici karaa. Marka dhiiggiisa waxaa laga yaabaa markaad ka baad dhiiggana meesha HB ga laga rabay 13, 14 inuu 7, 6, 8 yahay.
Meel hoose.
Oo haa, dad qaarkood xataa in dhiig lagu shubay u baahan yihiin. Marka waxaan siinaa muxuu ahaa daawooyinkii muxuu ahaa difaac kor u qaadayay, vitaminka oo kale iyo birta oo kale iyo dhiigooda kor usoo qaado, difaacana kor u qaado.
Waa hagaag. Doctore, waktigoo ina haya awgii qaybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii siqaynaa. Fariintaada ugu dambeysa eed halkan marinaysaa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa horta waxaan arrin rabay inaan sheego vaccine-ka in la qaato. Oo vaccine-ka vaccine waa tallaalka.
Vaccine oo maxaa tahay? Haya.
Tallaalka waa arrin aad u muhiimsan. Anaga Soomaali markaan nahayna Waxba iskuma dhibnaba. Khaasatan hadda jirooyinka xiliyahan dilacaad aragtay, ilmihii wada jadeeca ay hayso, busbus uu qahayo, waxaana tallaal hal mar la qaatay uu waxaas dhan mataqaana kaa celinayo.
Ilaahay baa dee haye.
Ilaahay baa haye, laakiin Haa, dadaal, tawakal baan laga rabaa, soo maa?
dadaal.
Intaan inaan noqono qof iska qadar iska bartay Isdhigata lama rabo.
Inaad isdhigata sax maaha.
Marka tallaalada yaallo magaalada, tallaalo way yaalaan. Waxaa lagu dhihi inta badan tallaalka tayo ma laha, wax ma saas ma aha. Way jiraan tallaalo tayo lah, way yaalaan magaalada oo Kismaayo yaalaan. Marka tallaaladaas in la qaato oo ilmaha waxyaalo badan bay ka caawinayaan. Jirooyin badan oo hadda mataqaanaa jadeecada kuma dhacayso, busbus, xiiq dheertoo kale oo xataa ilmaha aad badan ugu dhacda xiliyadan kuleelaha ay sii dhamaanayaan oo kale ama marka kuleelka soo geliyo, yay ka caawin lahayd. Ilmihiina jirada way ka yaraan lahayd, caafimaadkiisana kor bay usoo qaadi lahayd. Marka schedule, jadwal baa jiro oo ilmaha ay ku qaataan, muxuu ahaa, tallaaladaas. Waxaa TB oo kale, cagaarshooga waa laga tallaalaa, xiiq dheerta, muxuu ahaa, iyo qaybo badan, ilaa dhowr iyo toban tallaal weeye. Marka yaa laga baqin tallaalka, hala qaato.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Usama Maxamed Cabdi, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Kismaayo, oo barnaamijka caafimaadka ee Jubbaland TV maanta marti noogu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu diiradda ku saarnay maanta difaaca jirka, qeexitaan ahaan waxyaabaha uu ka kooban yahay, waxaa hoos u dhigi karaa ama sare u qaadi karaa habdhiska difaaca jirka iyo guud ahaan jiritaanka qofka. Saad arkayseena, Dr. Usama ayaa qaybigala ahaa barnaamijka. Waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamed Daahir. Maxamed Axmed Bare Duraan ayaa farsamada joogay. Intaynu ku kulmi doono barnaamij ka lamida toddobaadka soo socda, hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.